Cabdilaafka ay igu ridin. Meesha Cali Abubakar bay maraysaa. Cali Abubakarka laftiisii baa dee ayaa waxa weeye group gang ka dhex samaysan yahay, waana intaa. Laakiin erey Muuse Cabdalla la yidhaha meesha maba taalo, Garxajis, Habar Yoonis.
Waxay doonaysaa inay reerkii kugu sii ballaarisay doonaysaa.
Maya de, maxaba lagu ballaadhin, maba taalne, waxaan cir
Ma taalo, ma afar baa wadaya meesha.
Haade.
Hade.
Sideedaa nin ee caylada Cali Abubakar.
Ha, waa tuugtaa is urursatan, cidna maaha in halkaa joogto wey.
Waa sidaa weeye, haye, ka socda.
Sii daa.
Liibaanow, su-aasha.
Aqil Maxamed Faarax waan salaamaya aqilka.
Inaan xarb soo dhow Suudaan, suldaamada Suudaan mudgalin adeer, inaan xarba kaa soo reebin, inaan xarb sii daa.
Warmay, waan salaamayaa ninkaas suldaanka Cabdulmaxamed Faarax, hogaamiyaha Liibaan Alcadaala, Liibaan Maxamed Xuseen. Hogaamiyaha waxaan usoo qabsaday inaan kulley anu hadhow baan kusoo noqonayaa. Liibaanow, qolkii adartaad ka soo degtay waxaa huubaale qiyamkaaga iyo waxay doonayaan inay ku ciyaaraan oo marba ciyaal yarar kugu soo qabtaan.
Haya, eeg horta social mediaha iyo waxayna eeg su-aalaha dadkeena uga faa'iideyna mooyaane. Aynu ka gudubnaynaado. Ka gudub.
Waa sax, waa sax, waa sax. Waar Maxamed, aad baan ku salaamaya dhaweyna barnaamijka sii daayo dadka maamulo oo ku tegaya xagga.
War anaa su-aal muhiima qaba aan weydiiyo Liibaan. Liibaana, waa ku salaamay saaxiib, aad baan kuu salaamay caaqil. Waxaan ku weydiinayaa lacagta e fiisaha. Waxaanu maqlaynaa bangi Hargeysa ku yaala ayaa lacagta kusoo dhacaysaa. Waxaa ka wada shaqaynaya dowladda qeybo ka mid ah iyo Soomaaliya ayaa isku og boobkan e fiisaha. Arrintaa maxaa ka jira in bangi Hargeysa ku yaala ay ku dhacaysa lacagta dadka Somaliland lagu dhibaataynayo?
2 wiig baan sharaxayay inaan Sheekh Bashiir yarka la yidhaahbaa akoonada Cirro ka mas-uula Premier Banka, qoyska la shaqaysta oo madax ka Premier Bank ka shaqaynayay. E-fiisaha safiirka Sacuudiya doorka.
Caaqil, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Miyaa lay maqlay?
Waa lagu maqlayaa, sii daa, anaa ku maqlaynaa, sii daa Liibaan. Niyo mudgalayna hadalka dhegeysto.
E-fiisaha waxa iyadana keenay maalintii doorkii dhowtale Gadar loo dhoofay baa arrintan la isku soo afkartay. Qolada Soomaaliya aad loo dhex fadhiyey. Haaf haaf weeye, sida basaboorka Soomaaliya baa lacagtiisa loo kala qaybsaday. Premier Bank baanay soo maraysaa. Ina Sheekh Bashiir baana qaybta maamulada akoonka isagu u saxaa, laakiin aragtidan kale isagu sooma dhamaynin, tan cayrada iskale. Marka e-fiis waa wax la wada leeyahay. Haddaanay wada lahayn damay ka dagaalamaan, ay hadlaan, ay ordaan, ay dunida u tagaan, ay ka qayliyaan, ay Xamar la hadlaan. Eeg, markaa ka socda su-aal kale.
Sii daa su-aasha. Su-aasha anigu anaa halkaas su-aal ka qaba. Marka waxaan xisbiyada mucaaradka ele mucaarad baanu nahay ee meesha jooga waxa ma ogaan Liibaan, mise iyagu qudhoodu sheerkooda ay qaadanayaan?
Maya, jahadaa ka lunsan xisbiyada mucaaradka. Xisbigan Kaah jahadii baa ka lunsan, isagii baa daandaansan. Waqti badan iyo time buu u baahan yahay. Oo waxa weeye ninkan isa dadka loo dhisu yaqaanaaye dee way ku baahday. Xisbiga kale Kulmiyana de wataa weerarkaba lagu qaaday, xukuumaddu weerarayso. Marka dee intaynu jaa soo saxayno oo xisaabta qaranka dee dib loo saxayo, ilama aha cid la hadlaysa xukuumadda daala dhacday.
Waan anigu aqal laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Sii daa suldaan.
Wuxuu noqonayaa bankan Wajaale shirkadan qaadatay iyo dee macaashkii helaysa marka loo eego 75% ay xukuumadduna intii kale soo hadha qaadanaysa, dadkii deegaanku wax faa'iidoy ku leeyihin ma jirto. Taasi waa taa aqil. Ta kale aqil, waxaan ku weydiinaya lacagtii deeqii Soomaaliya abaaraha lagu deeqay ee loo soo gacan geliyey xukuumaddani, dhulkii lagu talagalay iyo dadkii lagu talagay midna may gaadhsiin. Labadaa way ka dhex saartay meesha. Labadaa mashruuc baan doonay inaad iiga jawaabto labadaas su'aalood.
Horta xukuumaddu waxay ku shaqaysaa dee miisaaniyaddii sanadkii hore ee dowladda Musabixi ay dejisay. Lacagtii Soomaaliya laga soo qaaday in yar waxaa lagu daray mashiinada leyrka ee Somaliland, intii kalena xukuumadda ismarisay. Inaa in yar dee mushaharka ciidanka la yidhi wax yar baa lagu kordhinaya. Labadaa qodob mooyaane dee toos bay isu dhaafiyeen. Marka dee waa intii daldalaydu Muuse diidanaaye Soomaaliya dhan soo mari jirtay. Su-aal kale.
Ka banka Wajaale, tiya banka Wajaale ku weydiiyey, mashruuca banka Wajaale iyo shirkadda qaadatay.
Mashruuca banka Wajaale dee waxa weeye in khudrada laga beerto, in ariga danya neefafka 50-ka doolar lasoo siisto lagu naaxiyo qaybo ka mid a sida banka Qolacday oo kale, deetana dee ay ka faa'iidaystaan qoyska ina casho. Waa intaa.
Way su-aal kale ku shisheeyso dhow walaalo.
Walaala, waan dhowahay. Su-aashan weydiinaya caaqilka waxa weeyaan, waxaan maqlay in la yidhi, maxay ahayd toy, diyaaradaha baxay oo dhani toos waxay uga degayaan Muqdisho, kadibna gobolada U kala baxayaan. Arrinka maxaa ka jira oo Somaliland macal xaggaasay kasoo degaysaa?
Waxaa la yidhahdaa international flight and domestic flight. Waa qodobka kale ay ku doodayaan iminka ay diyaarinayaan inay dee yidhahdaan diyaaradahan ku qasbaynaa inay caasimadda kasoo degaan oo adduunyada dee dal walba caasimadiisa kasoo degaan, laakiin dee inagu dalkoodii ma nihin. Dee in tan marka hore lagu jabiyaa ka muhiimsan in taa la iska difaaco. Haddii tan lagaga adkaado, taasna fashil bay noqonaysaa, laakiin ima muuqato dee cid ka adkaanaysa oo xukuumadda iyadii baaba la shaqaysanaysa. Shalayna lacagtii doorashada Cabdiraxmaan ku galay Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiibo, dee iyadii baa blackmail garaysan oo rasiidhadii laga haya. Marka dee Somalilandna waa iilka kii dhigay uwergootood. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qabee. Haddii iminka aynu la shacabku lala dagaalamo oo xukuumadda meel layska saaro, oo ma laga yaabaa in hadhow qabiil loo rogo, la yidhahdo reer baa la doonayaa, reer baa loo jeedaa, iyadoo caqabadaasi ay tahay mid Somaliland oo dhan laga dulqaadayo? 10-kaa qof haddii lala dagaalamo oo laga adkaado, hadhow ma laga yaabaa in qabiilkii dib loo tumo sidii 94kii oo kale, la yidhahdo reerkii mar labaad baa laynagu soo noqday, hayaa mar labaad baa layna eryanaya, oo qabiil lagu difaaco nimankaa tuugta ah ee aan haddana Garxajis waxba u ogolayn, Somaliland aan waxba u ogolayn, dantooda keliya wax u urursanaya? Haddii jeegaantii intay kacdo iyo Garxajiska qaybo ka mid ay la dagaalamaan, raggaa bannaanka saaraan oo xamartay jecel yihiin toos loo geeyo, reerkiis ma soo safanaya sidiisii berigii?
Maya, berigaa waxay u safanayeen magacooda iyo gabadhooda inay guur yeelato. Cid saaka u safanaysaa ma jirto. Meeshana waxaa la yidhahdaa xukunka Jamhuuriyadda Somaliland midna tunka kuma sito. Golayaal baarlamaan xadiis caawa hadduu dhaafo danka ma laha. Laakiin dee dagaal iyo qorshe iyo buuq iyo qalalaase midnaba qarankeena uma wanaagsane. Dee si farsamaysan iyo golayaal guurti iyo deegaanku in la wareegno iyo doorashaynu ku qasabno ayaynu u baahanay, waayo qofka doqonkaa dee dowladnimadu inay ku duudunto raacdo waaba suurtagal. Su-aal kale.
Way sii daay su-aalaha. Yaa su-aal qabaa?
Anigaa ku daraya, hal su-aal baan ku darayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Liibaan aad baan u salaamayaa. Waxaan dee halka wax marayaan waa la arkaa. Xaaladuna waa caddaan, laakiin Liibaan waxaan weydiinaya inuu toos u caddeeyo xisbiyada qarankee jira, xisbiga uu dhalinyarada iyo dadka kula talinaya inay ku biiraan oy codkooda ku biiriyaan.
Muddo bili markay dhawaato announcement baanu samaynayna, xaflad weyn oo ballaaran. Wadahadaladuna ha socdaan, wixii qadiyadda laga aamisay, wixii qarannimada laga aamisayey, baahiyaha ummadda, biyo la-aanta hay-adaha lagaga waxa weeye dadka lagu hayo ee hay-adaha lacagta lagaga baadho, darxumada miyiga ka taagan, vocational skills ee shaqa abuurka dhalinyarada. Howlahaas markay soo dhammaadaan, wax u dana deegaankayga iyo shacbiga guud ahaan Somaliland oo dhan ayaynu ku dhawaaqaynaa xisbiga. Waana iska imanaysaaye dee suga, wuxuu waa early stage, weli wadahadalkii baa socdaa. Su-aal kale.
Liibaanow, haddii lagu wakiisho ka warran u yara kaadi. Liibaan, haddii lagu wakiisho oo shacabka Somaliland ay kuu wakiishaan inaad hogaamiso abaabul ama siyaasad ha noqdo ama qararaac ha noqdo, maadaama markii horena magacaaga lagu soo fuulay oo aad arkayso wixiina in Soomaaliya loo wado, reer Garxajis la yidhahdana lagu dhuuntay oo la yidhi reerkaasaanu nahay, oo mataqaana iyadoo dee siyaasaddu reerna male, wejina ma leh, magacunbaa lagu sheegtaa marka wax la raadinayo.
Sidaan shalay
Magacaagii la isticmaalay, reernimadii la isticmaalay, inaad ka soo magacii reerka aan la ceebayn oo la odhan reerkaasi weligii Soomaali weyn buu rabay, dadka dad xun weeye, siyaasadda ku xun oo shaambad aan laydinku dhufan, ma laga yaabaa inaad haddii
Samaynaynaa dalladaanu samaynaynaa iyada oo aanay mandate-ka noo dirsan. Daawanayo waa dalkaagii shalay toolana Garxajis aniga ima dirsan, aniga waxa weeye dee iscumaamaday oo shaqadaa qabtay, nin kartidiisa wata baanay, enerjigiisa wata, xiniyihiisana wata. Saakana inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo, dowladnimadana badbaadiyo, waa intaanu soconno. Waxaanan ku tegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Garxajis annaguna aanu nahay 85% ayna soo raacayaan. Su-aal kale.
Sii daay su-aalaha.
Magacaaga iyo Magaca reerka waad ka dhiganaysaa baad leedahay, aniga Soomaaliya laygu geyn maayo, reerkaygana lagu dhuuman maayo, magacaygana lagu dhuuman maayo leedahay.
Annaga Baha iyo door naloo samayn maayo, jeegaamaysi naloo samayn maayo, qarankana lagu burburin maayo, dacaayadii run laga dhigi maayo, na lagu dalqadayn maayo, ceeb iyo caydh wada qaadi mayno. Waa kaa dodayadu.
Waay, sii daa su-aal kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waxaan weydiinayaa caaqilka, warbaahinta qaar waxaan ku arkay shalay toole weliba in sirdoonka Mareykanka iyo Carabta ay kala hadleen Ciro, rag xukuumaddiisa ka tirsan ay farta ku gudeen oo aad u dee sirdoon wax soo baadhay. Aan waan garan waayey, waana ka shikiyey. Caaqil, taa iga jaaysid saar.
Maxaa kaa jaayir saaraa? Iyadoo fudud bali weydii.
Nimankaas sirdoonkii waxay baadhayaan ay leeyihiin xukuumaddaada far baa ku godan, rag ka mida oo maxaan ku rahdaa ayay kuu shaqeeya adiga.
Fartaasna maxay tahay?
Dee waxaana sir waa sirdoon wax soo baadhay kuwanoo dee qaar ama Al-Shabaab ama waxyaalo kala samaynaya.
Jin iyo jaanba waa la isugu jiraa, laakiin sirdoon ku dhacoo samayn karaa maba jiro. Odayga yar Habar Jeclayso isku kaajayuu tagaa ina Ciro, inanka yar Cali Siciidna odayga isagaaba daba dhigtay seedigay, waan salaamaya. Marka inaad hadaad xaalka gudaha ka jira ogtay, su-aasha imabaad weydiisay.
Meeshu miyay isdhex fadhidaa?
Waa dame jin iyo jaan baa meesha isdhex yaallaan ku idhi. Dad sare iska wada haya, si qaldan u socda, wax boobaya, khariban sagaal warigada, wax kale ma sheeg sheegaya ka socda.
Liban, xeer haddii laga dhigo qaranka waa la samayn karaa, baarlamaanka la horgeeyo, qofku uu shakhsiyan isku sharixi kara, maan la abuuri karin haddii aad adigu keligaa sharaxdo, sida dalkan Maraykanka oo kale, labada xisbe waaweyn maayna dee qola madax bannaana way sharaxdaan. Saa maan loo samayn karin Somaliland saddexdan xisbi qof ka madax bannaan, saad hadhow aad iskugu taagi karto keligaa doodaad u shacbiga Somaliland cod uga raadsan karto dhammaantood?
Maya, taa waxaaba ka qiimo badan anoo nidaamka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi de marka ururada la furo dunina waanu daayaray, aqoontaydina waan sitaa. Haddii aan xildhibaan doonayana de xisbigan doonaan iska sharaxi karaa, inkastoo aanan jeclayn intuu Cabdiraxmaan Ambad iyo caqalka Cali Abubakar iyo Cabdiraxmaan Ciro intuu meesha fadhiya inaan tago, waayo doqon iyo fariid meel ma wada joogi karaa. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, dee haddii aan ururo furo, qabyaaladda jafooyin sii noqonaysa. Marka saddex xisbi wax ka badan dadka taageersan maahi, saddexdana khaatiyaan ka joognaa. Ummaddu waxaan aaminsanay inay afkaar iyo xisbi isugu timaado oo xisbiyadan la adkeeyo, la dhiso, si aan qaranka loo baabiinin, alternative iyo xalna ay u noqoto oo qarannimadeenna loo adkeeyo. Laakiin haddaynu sidii 60kii uun jafo waliba xisbi samaysato, qiimo ay ku fadhidaa ma jirto. Laakiin xisaabteenaynu dhisaynaa, odayaashani waa da cimri bay taagan yihiin, xisaabta qarankeenu dhisaynaa, saddexda xisbi qaranna bedeli mayno. In dhibaato inagu filan faraqaynu ku haysanaa. Laba xisbi baaban doonaya anigu Somaliland dhinaca dhinaca la kala taageero, laakiin xisbi saddexaadna ha iska jiro sidaa qaranku iyo dastuurkuba ku qoran. Laakiin wixii intaa ka badan dee jufo jufay noqonaynaa oo hoos
War aad baan idii salaamayaa, Liibaan Alcadaalana waan salaamaya dhammaantiin iyo Cabdirasaaq iyo
Soo dhawaada. Waa su-aal yaa qabaa? Su-aasha sii daaya haddaad su-aal hayso.
Su-aal kalen ku Liban, haddii aad xisbi imika awoodaad geliso, baarlamaanka ugu badan soo saarataan, dee speaker waad ka noqon kartaa golaha wakiilada. Haddaad golaha wakiilada aad qabato guddoomiyihiisana, siyaasadda Somaliland gacantaada awood badan ugu qaban kartaa, wax badan baad ka eegi kartaa. Taa ma isku dayi kartaa marka inaad xisbi saddexdan xisbi ka mida mid aad gasho, sidii hogaamiye aad ka qabato boos, dee xisbigo waagii ugu soo dhuunto kale, boos magacaas oo kale ku magacaaba, oo dee siyaasadaadiina difaaco oo xasaanadna ku yeelato?
De horta eeg, meesha xasaanadba maaha. Xasaanad nin landheeraa baanoo jiitar soo Garxajis fadhiya. Laakiin waxaan diidanay intuu nin doqoni dalka xukumo, xiniyahayga Hargeysa la dhex socon maayo, waayo taariikh xumo wey. Eeg, marka shalayna waxaan lahaa nin askari oo afka ii taagaya, mise bixilandheer waa libax baa afku taagaya. Marka shalay nin kibirsan ma raba baan idhi inaan la joogo, saakana nin doqonaa. Mar haddaan kii kibirsanaa diiday inaan xukunkiisii hoos joogo,